Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel weliba ood caawa caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii. Qodobo badan baa noo socda oona caawa kusoo qaadan doonaa warkeena habeennimo isboortigu habeen walba xilligan oo kale aad daawataan. Waana caawa ciyaaraha kusoo qaadan doonaa ninkii Cristiano Ronaldo ahaa oo diyaar u ah inuu ciyaaro ciyaaraha Champions League. Yaanuba ciyaarin weeyaan, habeen dambe ciyaartu dhici doonta. Allegri wuxuu ka warbixiyey xaaladda caawa ciyaartooga Cristiano Ronaldo, hadduu ciyaari karo Champions League in kale. Weli waxaanu caawa ciyaaraha kusoo qaadan doonaa baryahan waxaa kubadda cagtu qabsaday ninkii Ronaldo hadduu iska jiifo, ninkii Messi a qabsaday baryahan kubadda cagta. Waxaa la yidhi ninkoo jiifkiisa ninkoo shaqadiisa weeyaan. Waxaan kaloo maqli jiray ninkoo farxadiisana ninkoo jabkiisa weeyaan. Marka ninkii Messi ahaa intuu baryahan Ronaldo iska sirseexdo, iska jijiifo, dhaawaca la wareegayo, odaygiiba adduunka qabsaday baryahanu Messi ahaa. Waxaana aad iyo aad loola yaabay odayga oo bulisioonkiisu baryahanba iska noqday rigoore. Hadduu inuu bulisioonku tuuro iyo inuu rigooradu tuuro meelaad ugu fakaraysa ma jirto. Odagu ayaantaa waa la jooji waayey. Waxaan caawa kuu caddaynayaa, miyuu Messi yahay ninka ugu bulisoon dhalinta fiicnaa kubadda cagtu soo maray? May jiraanba ragka isagu ka fiican asaga Cristiano Ronaldo? Yaa bulisoon dhalin fiican? Waxaan caawa kuu sheegayaa Cristiano Ronaldo inuu ka bulisoon dhalin badan yahay ninka lagu magacaabo Leo Messi. Caawan xaqiiqdeeda kuusoo wadaa iyo qodobo kale waanu caawa ciyaaraha kusoo qaadan doona uu qayb ka yahay. Real Madrid waxay u socotaa rikoorkeedii ugu xumaa muddo 30 sano ka hor ayay u socdaanoo sanadka kanu guuldarooyinkooda waa iska daba joogo. Nimanku sanadkan looma cimaamadi karo, waxay noqdeen galab galab. Nimankii Madriistaha adduunku waalay sanadkan waa ka taallaa. Iyo arrimo kalena caawa kusoo qaadan doonaa oo ciyaaraha ku saabsan oo uu qayb ka yahay Diego Costa iyo Morata oo diyaar waa ciyaarta Barcelona ay la ciyaari doonaan Atletico Madrid, iyo arrimo kaloo muhiim baanu caawa barnaamijkiina kanu ku eegi doonaa oo ay ku jiraan Ballon d'Orku in la siiya Modric. Weli dad badan baa dood ka qaba, waxay leeyihiin waa Ilaahay amarkii waxaa Ballon d'Or lagu beelay midaan goolna caawin karin, goolnan dhalin karin baa laleeyahay, oo waa sanad Ballon d'Or kuba caajisay baa laleeyahay. Qodobada iyo kuwo kale oo muhiim ayaanu kusoo qaadan doonaa caawa warkeena habeennimo isboortiga, ayagoo qodob lala socodsiinaya. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan. Caawa ciyaarihii iyo caawa okayba baryahanu reer Messi waa cimaamaday. Reer Messi baryahanu madaxa u degan, maxaa yeelay odaygooda iska kacsanba ayaantan. Reer Messi marka ayaantan madaxooda waa degan yahayo, laakiin Ronaldo baryahan odaygan wuxuuse samaynayo madaxa ku xarunayo, odaygoodiina lama hayo. Reer Ronaldo odaygaa ka fadhiya baryahano. Marka Ronaldo baryahan waa yara caajisay, waxay leeyihin odaygaa naga maqanay, kana adduunka iska sii waalayay leeyihin ya. Marka reer Ronaldo baryahanu odaygayaa ka maqnaayo, odagu hadda waa soo socdaa. Waxa uu Allegri caddeeyey inuu diyaar u yahay ninka kanuu hadda uu soo caafimaaday oo Ronaldo hadda kasoo fiicnaaday, dhaawacii haayay in badan uu kasoo wanaagsanaaday. Uma badno habeen dambe ciyaartu Milan Juventus ciyaaraysa in isagu khatar la geliyo looma badinayo, laakiin isagu waa diyaar kulanka Ajax ee Arbacada. Marka Ronaldo isku diyaariyo oo odagaasaa lidinkuguwaa kowdhaha, odaygiina diyaar wa. Massimiliano macalinka Juventus wuxuu caddeeyey odagu inuu diyaar yahay Arbacada soo aadna markaad la ciyaaraysaan kooxda Ajax. Marka odagu waa diyaar, macalinku waa caddeeyo warkaasu. War ninkaas intaad rabtaa in ka badan asaa raba inuu ciyaaro. Ninkaas haba dhihinba soo noqo, ninkaas asaa birtiis ka garaacana, asaaba kaa jecel inuu ciyaaro. War ninkaas haddaanu gool lalin waa dhimanayaa, cawada dhan waa iska daba guryama ku hayaa. Marka ninkaas asaa kaa jecelba inuu ciyaaro, marka asagaa birtiisii wixii soo garaacanayaba asaa imaanayaba. Marka cajuustu macalinkeedu wuxuu leeyahay Allegri waa diyaar odayga. Marka ciyaarta ka hor odagu waa soo noqdayo, yacni kulanka Ajax ee Champions ka hor odagu waa diyaar. Laakiin baryahan reer Messi uu madaxa u degan yahay, waxaana ugu degan yahay odaygoodii waa kacsan yahay. Odagu baryahan bulisiyoonkii xataa wuxuu ka dhigay darbad jasa ama goolkulaad rigoor uu ka dhigayo. Odagu ayaantan geedka u jilcan yahaba, saddex ciyaarood xiriir ah ayuu odagu bulisiyoon dhalinaya ayaantan. Marka magaalka waxaa qabsaday reer Messi oo ay leeyihiin war annagu wax bulisiyoon nagu gaara ma laha, war annagu bulisiyoonkii baan rigoore ka dhignaybe, ya odagu cimaamadiis lama haysan karay leeyihiin. Taasu waxay keentay in muran badan ka dhasho. Reer Ronaldo xataa baryahan waa iska yara aamusnaayen, waxay yidhahdeen waa iska yara aamuseen oo yani waxay yani nimanka hadday leeyihin odaygeeni saddex ciyaar wuxuu bulisiyoon dhalin karaya, waa un aan ooyay albaabkay xira, waa intuu odagu ka imaanayo bal aan iska sii sabardhu warkoodu ahaa. Ma Ronaldo ayaa bulisoonka ku fiican mise Messi ayaa bulisoonka ku fiican mise iyagu waa laga wada fiican yahay? Caawa arrinkaa kuu caddaynayaayo cidda bulisoon dhalinta ku fiican. Horta xilli ciyaareedkan ninku gaaban Messi waa kacsan yahay, 7 jeer ayuu bulisoon dhaliyay, lix ka midana wuxuu ka dhaliyay La Liga. Weliba ayaantan hadduu bulisoonku tuurayo, kooxaha kasoo horjeeda waxayba maleeyaan in kubadda waa shabaq u galayo. Yacni qof walba ayaaba ka cabsanaya bulisoonku markuu tuurayo. Jordi Alba wuxuu leeyahay mataqaanaa, war waxaan hadda idinkaad arkaysaa annagu tababarkuu nagu waalay odaygan, waxaanad la yaabantihiin odagu tababarkuu nagu maalin walba ku sameeyay, saacad walba odagu waa nagu waalay, waxa kan waxaan wax ka daro mucjiso uu sameeyaa, kolba idinkumaad aragtiin buu leeyahay. Marka.
Ninku baryahan 7 bulsion ayuu sii marayaa, lixna wuxuu ka dhaliyay Liga. Waa ninkii ugu horeeyay La Liga lix bulsion ka dhaliyay tan iyo Ronaldinho. Marka Ronaldo Cristiano sanad ciyaareedkan isaguna wuxuu tuuray 23 darbo oo bulsion ah intuu Juventus joogo, welina hal gool kuma dhalin. Marka xilli ciyaareedkan dood baa timid oo ah Messi baa ninka ugu fiican bulsion tuurka inka iyo ma ahan baa lagu dooday, oo Ronaldo iyo reer Messi ay ku doodeen. Marka dadka qaar markay ku muran waxay yidhahdeen: "Maxamed Qadarow, bal arrintaa waxaa nooga tilmaam, waa kee ninka ugu bulsionka fiican kubadda cagta, Ronaldo iyo Messi yaa bulsion badan?" Okay, kubadda cagtu ninka ugu bulsionka dhalinta badan ma ahan Messi, mana ahan Ronaldo, laakiin shaksi ahaan labadooda waan tartansiinayaayo cidda badan baan kuu sheegayaa. Habal la xanaaqay Ronaldo markaad wax ka sheegayso waa xanaaqayaan, gafuurkay taagayaan, waar Maxamed Qadarow ninka noo dhaaf bay leeyihin. Reer Messi markaad wax ka sheegaysana madaxa xanuunaya, kolba garo laba qof kama wada farxsiinaysa. Odayaashu ninka bulsionka badan waa idin sheegayaa, laakiin labadooduba ma ku jiraan 10-ka nin ee taariikhda ugu bulsion dhalin badan, kuma jiraan labada nin. 10-ka nin weeyaan hadda, waa 10-ka nin ee taariikhda kubadda cagta ugu bulsion dhalinta badan ama free kick-ga kuma jiraan labadooduba. Cimaamad ay leeyihin ma jirto. Markaas Messi iyo Ronaldo madaxa nooga waasheen, cimaamad ay leeyihin ma jirto, maradoodana geed ma saarno, caawa waa ka dhacday marada. Hala xanaaq, gafuurka taagtaagaya carooda. Cimaamad ay leeyihin ma jirto labada odayaasha. Labada oday wax ay yihiin dhanka bulsiyoonku ma jirto. War 10-ka nin ugu fiican taa ma soo gelayaan. Ninka ugu bulsoon dhalinta badan kubadda cagtu waa nin Lyon u ciyaari jiray, waxaa la yidhahdaa Juninho Pernambucano. Wuxuu ahaa nin bulsionista ah oo qabaarko iska yaroo caata ah, laakiin khatar badan oo Brazil u dhashay. Ninkaaba ah ninka ugu bulsoon dhalinta badan kubadda cagta caalamka, waxaana uu haystaa xirfadiisa kooxeed iyo xuleydba intuu bulsion qaat 77 bulsion ayuu dhali ninka kaa. Taas wax ma laga qaban karo. Kabtiisa lamber 50 waa Messi, Ronaldona kabtooda waa iska yar tahay marka bulsionka la fiiriyo, inkastoo labadooda u khatar badan yihiin ciyaaraha, nimanka ugu khatarta badan ay yihiin dhanka bulsionku markay noqoto waa looga khatar badan yahay. Marka Juninho Pernambucano baa ah ninka ugu bulsion dhalinta badan kubadda cagto, 77 bulsion baa meel la iska dhigtay la dhalay, wax ma laga qaban karo, iska dhaaf. Ninka labaad ee kusoo xiga kubadda cagta ugu bulsion dhalinta badan waa Pele. Pele Brazil, Soomaalida xataa waa yaqaanaan, dadkii hore xataa waa dadkan kubadda cagta wax ka aqoon xataa Pele waa sheegayaan. Ar Pele ma maqashay? Waa kii hadda kor walaalkiis darbad baroni ku dilay. Ya walaalkiisu baroni darbad ku dilay, walaalkiis waa dhintay, kadib isna lugta midig hoos iska saaray. Waa sheeka Pele le, waxaas waa iska sheeka lagu sheekaysta weeyaan. Ya marka Pele way yaqaanaan, 70 bulsion ayuu dhaliyay Pele, wax lagama qaban karo. Waa ninka 1021-da gool dhaliy weeyaan. Pelena 70 bulsion ayuu dhaliyay. Waa laba Brazil baa horeeya, Juninho 77 dhaliyay bulsion, Pele oo 70 bulsion dhaliyay. Ninka saddexaad adduunyada kusoo xiga waxa weeyaan nin la oran jiray nin Legrotelij nin la yidhaahdo Rogloteli nin la yidhahdo oo 66 bulsion dhaliy baa jira. Ninka saddexaad ee isna tiradaas oo kale oo gool dhaliy waxa weeyaan Ronaldinho. Ronaldinho marka laisku dardaro inta xirfadiisu soo dhaliyay bulsion waa 66 bulsion. Ninkaas wax lagama qaban jirin. Ninkaas wuxuu ku dhawaaday kubadda cagta inuu la hadlaba, banooniga la ariyey inuu la hadlo ku dhawaaday. Ninkaas banooni waa garaacay, ninkaas banooni waa ku dheedheelay wallahi, asoo inta ujeed inta laga dhalan lahaa kubadda. Waxaan hadda farmiyo samaynayo odaygaas soo bilaab, waxaan baryaa iska fiirina intaa goosha laga dhalan lahaa, iyadoo saan la leeyahayo iyo ajalis bulsion ayaa laga dhalanaya gool qurux badan. War ninkaas maqaarka waa ku dhedheelay, yacni geedka la aray ninkaas meel buu soo saaray. Odayga Ronaldo wax lagama qaban karo. Heeruu banooniga dhah uu gaari gaaray, waaryaa Kamaldaariyow, kaale kaale kaale, intuu igu mow in Kamaldaari lala hadlo ayuu gaaray, laakiin wasagaa duquubaba. Waxa uu dhaliyay ninka kaa 66 bulsion ayuu dhaliyo. Waa ninka saddexaad adduunyada ugu bulsion dhaliska badan weeyaan, 66 bulsion. Waxaa kusoo xiga David Beckham, isaguna wuxuu dhaliyey 65 bulsion. Waa ninka shanaad ugu bulsion ninku Ingiriisku dhashay, waa nin bulsion khatar ku ah. Wuxuu haystaa 65 bulsion Beckham, ninka shanaad weeyaan. Ninka lixaad adduunyada ugu bulsion dhalinta badan wuxuu ahaa Maradona, 62 bulsion ayuu dhaliyay xirfadiisa kubadda cagta. Waliba waxaa kusoo xiga Zico, isaguna wuxuu dhaliyay 62 bulsiono, waa nin lixaad ku jira. Sideedaad waxaa ku jira Ronald Koeman, wuxuu isagu haystaa 60 bulsion. Kenny nin la yidhaahdo goolhayo ahaa, waa nin goolhayo oo khatar badan oo ninka kaa Kenya waa waxaa la yidhahda Rodrigo Kenny baa la yidhahdaa, iyo 59 bulsion ayuu xirfadiisu dhaliyay. Waa goolhayo, haddii bulsion la helo intuu soo buxuu dhalin jiray. Ninka kale ku xigana waa Korea ka, 59 bulsion ayuu haystaa. Marka labada odayba Messi iyo Cristiano waa laga bulsion badan yahay, 10-ka nin ugu sareeya kuma jiraan. Marka Pernambucano Juninho ayaa 77 bulsion haysta. Leo Messi asagu imisu xirfadiisu dhaliyay? Ronaldo imisu bulsion xirfadiisu dhaliyay? Bal halaba kale xanaaqaba haddii la rabee. Leo wuxuu dhaliyay xirfadiisa 47 bulsion ayuu dhaliyay, halka lagu darayo Cristiano Ronaldo oo isaguna xirfadiisa dhaliyay 53 bulsion. Taa waxay ka dhigan tahay Ronaldo ayaa ga bulsion dhalin badan ninka la yihahdo Messi. Ya qiimeynta tanuna waa qiimeyn ay soo xigatay Mail Waa Mail Sport, yani majalada caanka Ingiriiska ugu weyn baa soo xigatay, waxayna kasoo xigatay majalada kale Give Me Sport. Waxaana lagu caddeeyey in raggaa 10-ka ugu bulison dhalinta badayin markay noqoto Messi iyo Ronaldo. Labadaas idin darane aad isku xifaalaynaysaane. Messi wuxuu dhaliyay xirfadiisa 47 bulsion, Ronaldona wuxuu dhaliyay xirfadiisa 53 bulsion. Taa waxay ka dhigan tahay Messi ayaa laga bulsion dhalin badan yahay kubadda cagto, waxaa ka badan dhanka bulsion tuurku ka fiican ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo. Laakiin labadooduba waxaa leeyahay inay gaaraan rekoorka Juninho ee 77 bulsion in la dhaliyo waa waxaan wax laga qaban karin. Marka waa kaayo labada oday caawo saabay marayaan. Akhbaaraad kale ugu muhiimsan caawayana ciyaaraha waxaa ka mid ah Real Madrid waxay qarka u saaran tahay inay gasho rekoorkooda ugu xumaa muddo hadda laga joogo 35 sano ah. Madrid xilli ciyaareedkan waxaa laga badiyey 15 jeer baa laga badiyey. Haddii Madrid ay ku dhacdo guuldarooyin kale, waxay gaari doonaan rikoorkooda ugu xumaa, waa afar guuldaro. Hadday Madrid ku dhacdo, waxay geli doonaan rikoorkooda ugu xumaa guuldaro oo ay ugu dambeysay sanadii 1984-tii 85-tii, markaas oo Madrid laga badiyay 19 jeero. Waa muddo hadda laga joogo 35 sano ka hor ayay ahayd. Marka Madrid sanadkan looma cimaamadi karo. Waxa weeyaan Madrid galab galab weeyaan oon kooxaha yar xataa iska celin karin. Waa Madridii adduunka soo waashay ee 3 sanana soo waashay. Arjamiligu yaa qaaday Madrid, Arjamiligu yaa qaaday Madrid, Ardhagaweyne yaa qaaday Madrid, balan calaawog waaka Madridii baba saan ay ka xaal tahay oo toddobaad gudaheedba looga wada reebay Champions League walaa dalare wixii dhanba looga wada reebay. Cimaamad ma laha sanadkan. Marka Madrid waxaa leeyahay haddii afar guuldar ay ku dhacdo, waxay la simanayaan rekoorkoodii ugu xumaa intay koox ahaayeen 84-tii laga badiyo 19 jeer, oo hadda 15 jeer baa laga badiyo. Marka nimankan waa ka taallaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan caawa cayaaraha, tababarihii hore Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxa uu su-aal weyn geliyey inuu u qalmay in Ballon d'Or la siiyo ninka lagu magacaabo Modric sanadkan. In Modric Ballon d'Or la siiyo waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa sanad lagu caajisay Ballon d'Orku oo aan micno badan samayn. Haddii Ronaldo la siin lahaa, micno badan buu yeelan lahaa baa la yidhi. Haddii Ronaldo la siin, Messi Ronaldo la siin lahaa, micno badan buu yeelan lahaa, laakiin Modric baa la siiyey. Haddaba tababarihii hore ee Real Madrid ninka lagu magacaabo Antic wuxuu leeyahay Ballon d'Orku sanadka cimaamad ma lahayn buu yidhi. Waxaad Ballon d'Orka la siiyo ninaan caawin samayn karin oo aanan gool dhalin karin ma aha buu yidhi, sida De Bruyne yaro kaloo kubadda cagtu ciyaara ee wax badan qabanaya kubadda cagtu ka qabanaya ma aha buu yidhi. Marka ninka la siiyey Ballon d'Orku sanadkan waa ninaanan loo cimaamadi karin oon goolna ku caawin karin, goolna ku dhalin karin. Wuxuu leeyahay Ballon d'Orku sanadkan meel xun buu maray. Marka ilaa hadda Ballon d'Orku waa la isku haya, waxaa leeyahayo waa sanadu Ballon d'Orku wareeray. Dhan kalena Jose Mario Guti oo nin usoo ciyaari jiray kooxda Real Madrid ayaa isbarbardhigay Cristiano Ronaldo iyo Messi. Guti wuxuu leeyahay Ronaldo waa nin cajiiba, laakiin Messi ayaa ah ninka ugu xirfadda badan. Yani wuxuu leeyahay ninka Guti ee Madrid usoo ciyaari jiray, wuxuu leeyahay Ronaldo iyo Messi waxaa ninka ugu xirfadda badan uu yahay ninka la yihahdo Messi. Wuxuu leeyahay Ronaldo intuu xirfad le in ka badan waxaa le Messi, laakiin Ronaldo wuxuu ku fiican yahay waa nin hami dheer buu leeyahay, yani hami badan oo meeshuu gala doonay inuu wax kasoo qaado unba. Marka Jose Mario Guti wuxuu leeyahay hore sidaan ugu sheegayba, hore waxaan idinku sheegay buu yidhi in Messi aanu doortay inuu Ronaldo ka fiican yahay. Haddana waxaan idin leeyahay Ronaldo waa nin qiimo weyn leh oo fiican, laakiin Messi ayaa aada u xirfad badan oo xirfadda Messi haysta Ronaldo ma haystuu leeyahay. Dhanka Cristiano Ronaldona wuxuu yidhi waa ninka isagu dhanka hamiga kaga fiican ninka liyo Messi oo meelo badan gaara. Sanadkan Messi wuxuu dhaliyay 32 gool horyaalka ah, isagoo caawiyey 12 gool. Ronaldo 19 gool buu xilli ciyaareedkan uu dhaliyey, isagoo caawiyey 8 gool. Marka waxaana uu ninka la yihahdo Jose Mario Guti uu caddeeyey in Ronaldo uu wax cajiiba sameeyey xilli uu Messi nool yahay. Yacni xilliga uu Messi nool yahay kubadda cagtu nin kale ayaa wax ka qabsan kara ismarihi buu yidhi. Macnahu Guti wuxuu leeyahay Ronaldo waa nin khatar badan, maxaa yeelay xilli uu Messi joogo, waayihii Messi ayuu howl badan qabsaday oo shan Ballon d'Or qaatay. Yacni Messi in lala tartamo dadku waxay u arkaan waa balaayo adoo la tartamayo, waa computer adoo la tartamayo. Yani waxaa loo arkaa wax dhib badan ninka gaabna lala tartamo. Dhan kalena Griezmann baa ku noqonaya reer Camp Nou toddobaadka kanu, waliba habeen dambe, xilli la leeyahay Barca iska diidayo. Haddana Barcelona dib ay ugu soo noqdeen gorgortankiisa. Waxaa laga yaabaa mar kale cayaaryahanku inay dalbadaan habeen dambe, taageerayaasha Barca bay dib isku arki doonaan. Sidoo kale Diego Costa iyo Alvaro Morata ayaa tababarka dib ugu soo noqday, isagoo habeen dambe doonaya Barcelona dhibicdu kasoo qaataan si ay ugula dagaalaan horyaalka. Simeone ayaa diyaarinaya habeen dambe koox aad u adag si Barcelona sideedda dhibcood iyaga u dhexeeya ay usoo jaraan. Habeen dambe ragga ciyaari doona waxaa kamid ah ninka yihahdo Antoine Griezmann, sidoo kale Koke iyo Thomas Partey iyo Rodrigo iyo Saul. Hal ciyaaryahan baa ka maqnaan doona, waa Lemar oo dhaawacan iyo Lucas Hernandez oo ay sii gadatay Bayern Munich, oo ninkaasna waa nin kaloo ciyaartu ka maqan. Dhan kale madaxweynaha Atletico Madrid wuxuu leeyahay sanadkan waxaan u rajeynayaa Champions League inay qaado kooxda Barcelona, maadaama lagu ciyaarayo Wanda Metropolitano, waa garoonka Atletico iska leedahay. Waxaan rajeynaya, uu leeyahay, sanadkan in dhagweynuhu ay qaado oo ay garoonkeeda ku qaado Barcelona. Mar wax laga weydiiyey Griezmann iyo Messi iska garab ciyaari karaana, warar ku aadan Barca ay qaadanaysa, Griezmann wuxuu yidhi Messi wuxuu ku fiican yahay Atletico Madrid, markaas aad bay isugu ficnaan lahay iyaga isaga iyo Griezmann inay aad isula ciyaaraan. Ma aha buu yidhi kama isla ciyaaraan, halka ha ku wada ciyaaraan, markaas bay khatar fiican u yihiin.
Waa ciyaarihii baanu intaa ku gabagabayn doonaayo. Dhan kalena Bonucci la hadda eedeemo badan buu la kulmayaayo, kadib markii uu cayaaryahanka isku kooxda yihiin ee lagu magacaabo Moise Kean uu difaaci waayey. Moise Kean maalowd waa la caayiyo, nin madow baa lagu caayay, daayar baa taabaa la yidhi. Intii uu difaaci lahaana wuxuu yidhi Bonucci labadu qayba way ka leeyihiin, yacni maadaama Kean uu gool dhaliyo ku dabaaldegay taageerayaasha hortooda, uu taageerayaasha ka caraysiiyey. Wuxuu leeyahay labaduba qaladka way lahaayeen, taageerayaashuna qaladka way lahaayeen, isaguna wuu lahaa. Dad badan ciyaartoy baa kasoo horjeestay, waxaana kamid ahaa Lilian Thuram. Wuxuu yidhi markuu aad ku koox tahay nin saas oo kale oo aan dhiig lahayn ee ku dhahaya midab soocu labada dhinac wuu ka yimaaday, waa ceeb buu yidhi. In Bonucci wuxuu taageeray buu leeyahay Lilian Thuram oo ciyaaryahan hore ahaa, wuxuu taageeray in Moise Kean lagu caayo midabka madow ayuu leeyahayo, waxaana nin doqon ayuu ku tilmaamay oon loo cimaamadi karin. Ilaa hadda Bonucci dhibaato caqabado badan buu la kulmayaa kadib ari markuu yidhi Moise Keanna qaladka uu lahaa, taageerayaashuna qaladka way lahaayeen, laakiin waxa la war adigu nin baa midabkiisa lagu caayay oo daanyeer baa taa la yidhi, markaas waxaad leedahay labada dhinacba qaladka way leeyihiin. Marka rag badan baa kasoo horjeestay oo marka Moise Kean waa ninka aabihii uu maalin laweed sheegay in Juventus, waryaa Juventus idinku waxaad leedihin Champions League baan rabnaa, waryaa ninka Ronaldaha daalina, waxaad tirahdeen Champions League baan rabnaa si mataqaanaan u qaadna sanadkan baad leedihin, Ronaldaadna soo gadateen, maskiinka Ronaldaha daadin waa daalina, waa waayele, waana dadaalayaaye, 33 sano jir weeyaane. Moise Kean aabiis waxay ka ballan qaadeen Juventus laba makin inuu siiyo. Africa haddaan nahay beeraley iska nahay annaga, cagaftiina noo daran. Moise Kean aabiis wuxuu yidhi Juventus ilaa hadda igu boodeen buu yidhi, maalinka wiilkii uu keenay waxay iga ballan qaadeen laba cagaf cagaf inay igadayaan, ilaa haddana kama hayuu yidhi, maalintan uu geyna weeyaan Juventus yidhi, ilaa hadda cagaf cagaftii imaanu siin. Waryaa Juventus ay Champions League maanu qaadin tan iyo 90-tii, ilaa hadda Champions League baad raadinaysaan. Waryahay waad inkaarantiina, iska sii ninkan wixiisa, odaygan baa idinku dhegan baan malaynaya, cagaf cagafteed ka ballan qaadeen siiya, wiilkiisana waa kay goolashoodina dhalanaya baryaha kanu. Odag wuxuu yidhi cagaf cagafa iga ballan qaadeen buu cajuustu, ilaa haddana cagaf cagaftii si aan beeraha ugu fashilo ay siilahay buu leeyahay. Hadda nimanku da'da nin walba da'dii, dadku da'da waa makiin, waxbay ka fikirayaan, waa kaa odagu ka fikiraya makiintiisa. Caawiyo ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.